Horta ma gabayda?
Gabay ma aqaan, laakiin waxaa ugu yaab badneed nin Shaweelo la yiraa oo markaan oo la hadlabo hore dhuuska sii daayo.
Waxaan ku ammaanayaa shirkadda Somnet, xawaaro sare, xoog sare ayay leedahay. Waxa waaye shirkadda Somnet waa shirkaddii kaa farxinaysay.
Ebel horta shirkad kale aan ku jiri jiray, banaanka aan fadhiisi jiray, laakiin shirkadda markaa isticmaala sariirta marka aan jiifo xataa awooddiisa power speedkaa ku jeclaaday. Walaa horta been ma horta xaaraan waa soomanahay.
Waa Liverpool iyo Newcastle waaye. Kulanka ugu dambeeyay ciyaareen 2-0 ku dhamaatay. Gool koowaad waxaa dhaliyay Szoboszlai, goolka labaad waxaa dhaliyay Mac Allister.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan oo maalintii saddexaad idiin baahinayno, kaas oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taas oo ay ugu tala gashay in ay farxadda iyo damaashaadka kula wadaagto dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo kala qayb qaadanaysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa ujeeddadiisu waxa uu yahay in looga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taas oo ay ugu tala gashay inay uga faa'iideyso dhalinyarada Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda awgeed. Waxaan kuu soo bandhigaynaa nambaro. Nambarka su'aal ayaa ku xusan. Su'aasha haddii aad ka jawaabtan, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyad. Waxaana ka mid tahay ama tahayba gabadhii ugu horreysay oo barnaamijka ka qayb gasha. Nambarku wuxuu ka bilaabanayaa 30 ilaa iyo 50. Lambar qabso.
47, 47.
Lambarka 47aad, adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad ka jawaabtaa oo aad sheegtaa laba xarun oo ugu waaweyn oo ay shirkaddu ku leedahay Muqdisho.
Magacii Ikhri Ibraahim aa lahaa. Mid waxay ku taalaa Bakaaro, midna Dabka.
Aad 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 iyo aad aad u mahadsan tahay mistri. Nasiibkaa ku saaciday, su'aal fududna waad haleeshay.
Haa, waa isdhahay nasiibkeyga.
Dadkii halkan joogay ama kaa horreeyey waxaa la weydiiyey su'aalo siyaasadda quseeya ama taariikhda. Nasiibkaagu waxaan filayaa in uu aad iyo aad aad ugu guulaysatay. Bal ka warran adeegga shirkaddan dhalinyarada Soomaaliyeed hanaqaadkii jiilkan cusub la jaan qaaday, adeeggeedaba hal iyo laba ka dheh.
Aaday u fiican tahay, waanu ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkadda Somnet. Markii ugu horreysana waaye aan sameeyo.
Magacaagii ku celin.
Ikhri Ibraahim, Ikhro Ibraahim.
Iqro oo ka mid ah dadka ka qaybgalaya barnaamijkan maantay, hadiyadda ay ku bixinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay ku guulaysatay $4 oo ah lacagta jeebka ah oo ay dhalinyaradu ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Waxaa sheegtaa wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Wasiirka
arrimaha gudaha ee dowladdii Sheekh Shariif.
Waa iga maqan tahay.
Waa gartay. Isku day, isku day, fikir, fikir, fikir.
Wasiir.
Wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey uu magacaabay ayaa la iska rabaa.
Walaahi fikraddeeda isku dayo waxay noqonaysaa ma aqaan.
Waa mahadsan tahay. Maadaama barnaamijka aad ka qayb gashay, su'aashii lagu weydiina aad ii sheeg aad garan weysay, waxaan kugu bedelaynaa adiga. Horta magaca?
Cabdi Maxamed Awees.
Cabdi Maxamed Aweesow, su'aashii aan ku weydiino ood garan weysay waxaan kugu bedelnay, horta ma gabayda?
Gabay ma aqaan, laakiin waxaa ugu yaab badneed nin Shaweelo la yiraa oo markaan oo la hadlabo hore dhuuska sii daayo. Wuxuu degan yahay degmada Boondheere, gaar ahaan Yuusuf Alkownen oo degan yahay. Hadalkiisa iyo dhuustiisa waa isla socotaa ninkaas.
Shirkadda internetka Somnet ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa, waa fiican tahay shirkadda, maasha Allah.
Niyo magaabinadan muu dhalatay mase markaad aad nafaqaysatay kadib waa gaabatay?
Wallaahi gaabnaantaan aniga waa u dhashtay, laakiin raashinkii caanihii baa badsadaa xoogaa.
Caanaha?
Aa.
Baash darbiga soo gashay.
Wallaahi iida baasha ujeedid, iidaa celinays, maamadaa celinays. Aa.
Cabduqaadir oo ka mid ahaa dadka ka qaybgalaya barnaamijka, maadaama uu garan waayo su'aashii aan weydiinay, waxay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet ugu tala gashay $2 oo ah lacagta jeebka ah oo ay shirkaddaasi bixiso. Cabdi Maxamed Awees Karaama wuxuu ku guulaystay $2 oo ah lacagta jeebka ah oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Cabdi.
Waxaan ku leenahay guulayso, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Anigoo ku bilaaba magacayga Xaaji Cabdi Maxamed Xasan, guddoomiyaha gaarigaclida degmada Xamarweyne. Waxaan ugu begay shirkaddan Somnet xawaaro sare bilaha, isbuuca. Waxaa internetkeeda oo aad iyo aad xawaaro sare u ah ayaan ugu begay shirkaddan Somnet.
Waxaa sheegatay title weyn, guddoomiyaha gaarigacanleyda. Yaa ku magacaabay?
Waxaa i magacaabay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee maaragtay Cabdiqaadir Siid Cabdiqaadir ayaa magacaabay. Wuxuu i magacaabay guddoomiyaha gaarigaclida degmada Xamarweyne, suuqa Xamarweyne.
Sidee marka xilkaas marka saad u maamushaa?
Waxaan u maamulaa si nadiifa ayaan u maamulaa. Gaarigacaleyda midka tuugga iyo midkii oo maaragta shaqaysanayo aan soo kala qabanayo. Dad waxaa jira badarkii loo dhiibo hore u soconayo, dadkaas ayaan soo qabtaa.
Cabdiqaadirow, shirkaddu waxay u adeegtaa bulshada, laakiin hadda waxaa leeyahay shirkaddii jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Adigu ma da'dii cuslaataad ka mid tahay mase waxaad ka mid tahay?
Da'dii cuslaata ka mid, da'dii hadda soo baxday, da'dii xoogaa ka weyneyd ayaan ahay ya.
Marka Cabdiqaadir waxaan leenahay wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho, waana guddoomiyaha gaargacanleyda gobolka Banaadir.
Maasha Allah, degmada Xamarweyne waye, maasha Allah. Shirkadda Somnet waxaan ugu begnay bilaha, isbuucyada iyo waxaan ugu begnay internetkeedu xoog xawaaro sare leh ayaa aad iyo aad aan ugu begnay.
Waxaan u maleeyaa akoon waa ku tahay.
Akoonna waa ay tahay, akoon ay ugu furan oo shirkadda Somnet.
Ilaa iyo goorma isticmaalaysa?
Waxaan isticmaalayay 2, 3, 4 bilood, ilaa 4 bilood.
Eray, laba eray oo suugaana oo ama gabay ah ama wax kale ah.
Oo shirkadda waa erey, laba ka erey oo isku dayaya. Waxaan isku dayayaa shirkadda Somnet inaan ammaano. Waxaan ku ammaanayaa shirkadda Somnet xawaaro sare, xoog sare ayay leedahay. Waxa waaye shirkadda Somnet waa shirkaddii kaa farxinaysay. Waxay leedahay internet, waxay leedahay maaragta shirkadda Somnet akoon ayaa furo kartaa meel kastoo ayaa joogtid. Xataa haddii oo Malaysia cigaarkaaga oo jiro, waxaa ugu diri kartaa EVC Plus shirkadda Somnet. Jab Somnet, Somnet Jeeb ayaa ugu diri kartaa shirkadda Somnet. Wiilkaaga oo Malaysia joogo, waxbarasho u joogo, xawaaro sare ayay leedahay, Jeeb ayaa u diraysa.
Aad u mahadsan tahay. Shirkadda Somnet waxay kugu tala gashay $2 oo adeega Jeeb ah. Lambara ayaan ku soo bandhigaynaa, lambar ayaa qabsanaysaa. Lambarka markaa qabsatana waxaa ku xusan su'aal oo aad haddii aad ka jawaabto aad helaysa hadiyad qaali ah. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 30aad ilaa iyo lambarka 50aad. Lambar qabso.
35, 30, 35.
Nambarka 35aad ee barnaamijkan waxaa ku xusan su'aal ah. Horta aadaad u daayar tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xilligii dowladihii ee rayidka.
Su-aasha jawaab ma u baahan, waa batanaa.
Ma halkan hadda iminka aan joogno? Sidee ay kugu sahlanaatay? Horay taariikh mi adigu weys?
Mayaata koraa lagaga sheekeeye.
Oo ile meeshaaba degantaaba?
Xarun intaaba ku dhashaa.
Waxaan rabnaa ii sheeg, adigu hadda arda ma taha? Marka sidee u aragtaa barnaamijkan quruxda badan oo ay daadihinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ay hadiyadaha ay dadka ku guddoonsiinayso?
Aad iyo aad ugu faraxsana horta su-aashaana kasoo qayb galay, ma fahante?
Ma is dhihi karaa ninka odaga waa nasiib badan yahay?
Waa nasiib badanaa, haa.
Magacaaga adoo ii sheeg.
Magaceeyo Cabdiraxmaan Rooble Xasan.
Cabdiraxmaanow, waxaad ku guulaysatay $3 oo ah adeega Jeeb oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taas oo soonka kaga farxinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku weydiinaynaa lambaro ayaan ku sheegaynaa, lambar walbana waxaa ku xusan su'aal. Haddii aad ka jawaabtana waxaad helaysaa hadiyad. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 30aad ilaa iyo lambarka 50aad. Lambar qabso.
Nasiibkayga haddaan fiiriyo, waxaan qabsanaa 32.
Lambarka 32aad ee barnaamijka waxaa ku xusan mid ka mid a su'aal ah adeegyadu ay shirkadda isticmaasho. Waxaa noo sheegtaa call centerka ama lambarka gaaban ee wicitaanka shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet.
Call centerka lambarka laga waco xarunta waxaa waaye lambarka 100.
Lambarka waa 100 sidaa sheegtay. Maantay waa sida dareenkaada haddii aad ma isticmaashaa horta shirkadda Somnet?
Aad iyo aad waa isticmaala adeegeeda. Waa adeega ugu weyn oo khadka waddanka, waa midka ugu badannahay oo isticmaala dhammaan. Anigii qoyskayga waa isticmaalnaa.
Ka dhalinyaro ahaan, shirkaddu waa shirkaddii dhalinyarada. Dareen nuucee ayay ku gelinaysaa in su'aalaha caynkan oo kale ah ay shirkaddu adinkoo isticmaalaya adeegeedii haddana aad fursad u heshaan in laydin weydiiyo, kadibna aad ka jawaabtaan?
Wallaahi waa dareen fiican, maadaama adeega isticmaalayno haddana in nala weydiiyo gift iyo hadiyado lagu bixinayo oo barnaamijka Ramadaanka lagu taabagelinayo, waa soo dhaweynaya shirkadda.
Hal wax oo aad la yaabtay oo ii sheeg maanta aad nala wadaagi karto oo ama qaraaxo ah ama wax oo ii sheeg fani ah ma jiraan oo aanan soonkan wax u dhibayn?
Wallahi nothing. Aniga reer kaftan miihi, laakiin waa maya, ma sheegi kari.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa ku guulaysatay $3 oo ah adeega Jeeb oo adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta dhalinyarada jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee Somnet. Marka waxaan ku leenahay guulayso. Magacaaga?
Faarax Aadan, Faarax Aadan Xasan.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taasoo ugu tala gashay in ay bisha barakaysan ee Ramadaan hadiido kala gedisan ay ku guddoonsiiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Lambare ayaan ku sheegaynaa, lambar ayaa qabsanaysaa, lambarkaasna su'aal ayaa ku xusan. Su'aashaasi haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa hadiyad. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 30aad ilaa iyo lambarka 50aad. Lambar qabso.
Nambarka 50aad ilaa lambarka 30aad. Lambarka 30aad iska qabsada.
Lambarka 30aad ee barnaamijkan waxaa ku xusan su'aal, taasoo ah: waxaa sheegtaa afar waddo oo waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada. Inaad sheegto afar waddo waaweyn oo magaalada soo gala, magaaladana ka baxa.
Afar waddo oo magaalo soo galaya. Okay, waddadan Maka Almukarama, waddada warshadaha, soddonka iyo wadnaha.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay $4 oo ah adeega Jeeb oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Magacaaga marka hore, kadibna waxaan jeclaan lahaa inaad si majaajilo ah wax oo aad dabeecad u leedahay inaad maanta nala wadaagto.
Maya, waana magacayga horta maxaa Cumar lalaa. Marka haddii wax kala dhihi maayo aniga.
Guulayso, aad u mahadsan tahay, guuleyso. Daawadayaal, waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeennan Garo oo Guulayso oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, kaas oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan, kuna guddoonsiinayso hadiyado kala gedisan. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Garo oo Guulayso waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV. Waxaanu bartamaha kaga jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka, waxa ayna dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ay ka faa'iidaysanayaan ka qaybgalka barnaamijkan, iyagoo hadiyado kala gedisan la guddoonsiinayo. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taasoo ay ugu tala gashay in ay Ramadaanka uga faa'iideyso dhalinyarada Soomaaliyeed, hadiyado kala gedisan oo qaali ahna ay ku guddoonsiiso. Waxaan kuu soo bandhigaynaa nambaro, nambaradaasina waxaa ku xusan su'aalo. Su'aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyad qaali ah oo ay kugu tala gashay shirkadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 40aad, lambarka 30aad ilaa iyo 50aad. Lambar qabso.
46.
Marka hore magacaaga?
Magacay Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, injineer, waxaa ku xusan horta ma isticmaashaa adeega shirkadda isgaarsiinta ee Somnet?
Nacam, aad iyo aad u isticmaalaa.
Su'aasha aad qabsatay waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa sida adeega Jeeb lacag loogu diri karo.
Adeega Jeebka lacag waxaa loogu diri karaa *812.
Ma hubtaa?
Waa.
Waqti aad ku dirto gore kugu dambeysay?
Waqti aan ku diro waxaa ugu dambeysay darada ugu dambeysay.
Cabdiqaadir waxa uu ku guulaystay $3 oo ah adeega Jeeb ee ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 30aad ilaa iyo lambarka 50aad. Lambar qabso.
Lambar 40.
Lambarka 40aad ee barnaamijka waxaa ku xusan mid ka mid ah adeegyada shirkadda sida loo isticmaalo. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay: marka aad rabto inaad hesho data free ah oo 24ka saaca, qiimaha ugu yar ah oo aad ku shuban karto waa imisa Somnet markaad joogto?
70.
Waa la soo boodo su'aashii.
Maalin kastaan bixiyaa maho, habeen kastaan bixiyaa. Ha, habeen kastaan bixiyaa, maba ku daalayba.
70 sinti ayaad ku shubataa, kadibna waxaa weeyaan waa maalintaa waa ku magaxda.
Ha, waa isticmaalaa maho.
Ilaa iyo intee in laeg ayaa isticmaalaysay adeegga Somnet?
Maxaa dhow laba hal da aan ku dhaliye. Wallahi. Hal da aan ku
Maxamedow, Maxamedow.
Laba lafaa masuubsada, mid waa iga mid suuq Xamarweynaa ka soo gatay, waa iga qaraxday. Mid kale haddana gobol adeer aa isiis aan isticmaalaa. Lafeegi dhuuxeyga kuma qambee.
Isticmaalka adeegga Somnet.
Aha.
Waxaad ka mid tahay dadka rukunta isticmaalka shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliya ee Somnet. Maxay ay aad dhihi kartaa maantay way tahay farxad in lagu weydiiyo su'aal ah adeegga 24-ka saac isticmaashahay, see kuula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta muhiim waxa ay hortaan awoodda iyo xabaaraha horta muhiim iyo kowdha. Haddii gurigeyga aan galo ebel horta shirkad kale aan ku jiri jiray, banaanka aan ku fadhiisi jiray, laakiin shirkadda markaan isticmaala sariirta marka aan jiifo xataa awooddiisa power speedkaa ku jeclaaday. Walaa horta been ma horta xaaraan waa soomanahay, awooddeedaa zaa'id eh, intaasaan ku jeclaaday. Shirkad kale aan isticmaala taa hebel ma dhahay, laakiin shirkad kale aan isticmaali jiray, walaa banaankaa ku isticmaali jiray. Ilaah wuxuu ila ogyahay waa soomanaa, laakiin markii gudaha aan soo galo way ii go'i jireen, sida markaasaan iskiga dhaafiya eedba.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada ee Muqdisho. Marka shirkadduna waxay u shaqaysaa waa dhalinyarada. Bal maantay Ramadaan ayaa lagu jiraa, bal maxaana dhihi lahayd?
Waxaan dhihi Ramadaan kariim, waa socotiin, hore u socda, awooddiina zaa'ido, waa biyo horta qaac ma la qaban karaa? Idinka qaacaatiin soo maa, waa biibtan Allah hore u kaca, awooddiina zaa'idiya, waa haysatiin, waa ku socdaan idhahaan.
Maasantahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Xuseen oo ku guuleystay $3 oo ah adeega Jeeb oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Maxamed, waxaan ku leenahay guul wanaagsan. Baradu waxay ka bilaabanayaan 30 ilaa iyo 50. Lambar qabto.
Horta awalan magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cariif. Waa shirkadda macaamiila ka ah, waa isticmaalaa. Marka hore waxay dhahday number 30 ilaa 50, 34.
Nambarka 34aad ee barnaamijka maanta waxaa ku xusan su'aal ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda. Su'aashu waxay tahay: sidee Somnet lacag ugu diri kartaa merchant account?
Nambarka gaaban ee marka hore aan bilaabayo, marka aan bilaabayo waxaa loogu diraa 818.
Magaca mar labaad.
Maxamed Cusmaan Cariif.
Maxamed Ismaan Cariifow, waxaan u malaynayaa waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida joogtada u isticmaasha adeegga. Sida aad ula soo booddo ayaan ka gartay. Ilaa intee isticmaalaysa?
Muddo badanaa isticmaalaya. Waqtigii lasoo saaray waxaa jiro xataa simikaar oo lacag badanaa markaas lagala baxay, aan kala baxay oo markeedii kow ilaa weli waa isticmaalaya oo soo bixi shirkadda.
Marka waa gartay. Horta waxaad ku guulaysatay $3 oo ah lacagta jeebka ah oo ay bixiso shirkadda Somnet, taas oo ay kugu tala gashay in aad kagala qayb qaadato bisha barakeysan ee Ramadaan, barnaamijkan ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, kaas oo ay ugu tala gashay inay dhalinyarada Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan uga faa'iidaystaan. Waxaan kuu soo bandhigaynaa nambar. Nambarkaasi su'aal ayaa ku xusan. Haddii aad sheegtan, hadiyadaan ku doonsiinaynaa. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 30aad ilaa iyo 50. Lambar qabso.
Lambar 36.
Nambarka 36 ee barnaamijka waxaa ku xusan hadiyad qaali ah. Su'aashana waxa ay tahay: waxaa sheegtaa xarunta gobolka Banaadir degmaday ku taallo.
Gobolka Banaadir waxay ku taalaa degmada Xamarweyne.
Ku celi.
Waxay ku taalaa degmada Xamarweyne.
Magacaaga?
Cabdicasiis Yacquub Siido.
Cabdicasiis Yacquubow, aad u nasiib badan tahay. Lambarka 36aad ee ku xusan sheeg xarunta gobolka. Adigu ma reer gobol ayaa tahay mase waxaa tahay fara Muqdisho?
Maya, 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 wiliye taaladana ligu hoos dhalane.
Ka waran haddii aad sheegi weyn lahayd xaruntii gobolka?
Bise ciyaal Xamar miyi be, gobolka Banaadir mu dhashinin be.
Magacaa lagu bixin lahaa?
Yah, Cabdicasiis Boondheer ma iibaan ma ciyaal laaba Cabdicasiis Boondheere.
Waxaa maanta nala jooga Cabdicasiis Boondheere oo aan su'aal ahayd weydiinay. Waxaa sheegtaa halka ay ku tahay xarunta gobolka, waa uuna ku guuleystay. Waxa uuna ku guuleystay $3 oo ah Adeega Jeeb oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Muqdisho, khaasatan waxaad wadataa magaca degmada faca weyn ee Boondheere. Bal magacaasi kugu bax.
Niyow, ani bajaajliya iska naanay, madax marba madaxa ku baxaa mugtahay. Ciyaalka xaafadda iska ahay, gadaalaa kusoo qortay boor Daciis Daciis. Dadka waxay dhahay Boondheer, Boondheer, Boondheere. Aabayaa la dhihi jiray Boondheer, Boondheer, Boondheere, saasoo Boondheer ugu baxay markaas.
Aabbaha waxaa la oran jiray Boondheere. Waa gartay. Magacyo kale oo faniya oo kuu baxay intii aad howlaha ku jirtay shaqo ee aad naftaada ku maaraysa maxaa ka mid?
Ani hadda madax hadda oo aan ku dhaqaaqo oo hadda magaciisa saxda Daciis waa, laakiin waxaan ku magac dheerahay Boondheere.
Duqii aabba magaciisa waa?
Haa.
Waxaan ku leenahay hal abuur haddii aad tahay, wax oo wax noo sheeg oo aad yah.
Hal abuur an wax aa wadi karin, ani darawal ah bis. Hal abuur shaqadii waa darawal bis. May, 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 taasaa imuumays ani gabay gabay iyo.
Hooyaale, hooyaale.
Maya, maya, Maxaas dhan ma aqaanaani.
Aada u mahadsan tahay, guuleysan ku leenahay. Lambar qabso.
30 iyo ilaa iyo 50 miya? Maxaa la dhahay magacii horta? Abees Maxamed Axmed aa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Alaa lambarka 41 qabsaa.
Nambarka 41aad ee barnaamijka waxaa ku xusan su'aal ah: waxaa sheegtaa xilligii la asaasay Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobey miya? Qaramada Midoobey waxaa la aas-aasay, waxaa u malaynaa 1945-tii.
Ma u malaynaysaa mase waa xilligaasaa la asaasay?
1945 sax waa, 1945 la aas-aasay.
Aweesow, seed u aragtaa maantay inaad fursaddan ka qaybgalka barnaamijkan aad qayb ka noqoto? Saa u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay, barnaamij fiican waaye. Somnet waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan leeyahay shirkad weyn oo hadda maasha Allah internetkana xawaaro sare laho, dhalinyarada u fiican waaye. Waa idin soo dhaweynaynaa marka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Awees. Waad ka jawaabtay su-aashii lagu weydiiyey, waxaana ku guulaysatay $3 oo ka mid ah lacagta jeebka oo ay bixiso shirkadda Somnet. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambarka 40aad, lambarka 30aad ilaa iyo lambarka 50aad. Lambar qabso.
48.
Lambarka 48aad ee barnaamijka waxaa ku xusan su'aal ku saabsan sboortiska. Waxaan ku weydiinaynaa kulamadii ugu dambeeyey, kulan ka mid ah ee Premier League, kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool ciyaartay.
Waxaa waa kulantay Liverpool iyo Newcastle. Waa Liverpool iyo Newcastle waaye kulanka ugu dambeeyay ciyaareen. 2-0 ku dhamaatay. Gool koowaad waxaa dhaliyay Szoboszlai, goolka labaad waxaa dhaliyay Mac Allister.
Kulanka ugu dambeeyey ee Liverpool ciyaarto ma 2-0 ku badis?
2-0 ku badisaa.
Ay kaga badis?
Newcastle.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan, waan kaaga mahadnaqaynaa. Adigoo magacaaga mar kale.
Cabdirashiid Siciid Macalin.
Cabdirashiid, oo adigu sportska ma taageertaa?
Haa, Liverpool aa taageera.
Cabdirashiid oo su-aashii la weydiiyey ee ku saabsaneed sportska ka jawaabay wuxuu ku guuleystay $2 oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Cabdirashiid, waxaan ku leenahay guuleyso. Waxaana u muuqataa yar update ka ah sportiska. Waxaan ku leenahay guuleyso. Saad u aragtaa arrintan?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta guuleysto shirkadda Somnet.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waa shirkadda dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa ayna mar walba lafdhabar u tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana ka daawanaysaan SMS Somali TV. Waxaa xagga kaamirada iga saaciiday Mukhtaar. Waa Xuseen Ciise oo idinle ka qaybgal wanaagsan.